Maktabadda Imaam Shaafici ayaa kulan muhiim ah loogu qabtay muwaadiniinta magaalada Gaarisa, isla markaana looga tashanayay mideynta ayimada iyo in lala yimaado waqti aadaanka oo laga mideysan yahay si loo xalliyo mushkilaadka taagan ee waqtiyada aadaanka, gaar ahaan xilliga Ramadaanka. Kulankan wacyigelinta culummada ee maktabadda Imaamu Shaafici, isla markaana uu soo qabanqaabiyey sheekha da'da yar ee xarunta maamula Sheekh Faysal, ayaa ku casuumay fadhiga Sheekh Ismaaciil Cali iyo Sheekh Cabdirashiid Xawaadle oo halkaa ka jeediyey fadliga mu'adinka iyo nidaamka laga rabo inuu u dhaqmo. Waxaa sidoo kale culummada mu'adiniinta qaarkood la guddoonsiiyey abaalmarino, kaasoo ugu horreeyay mu'adinka ugu waqti dheer oo ka imaada masjidka Ibnu Qayim. Waxaana gabagabadii kulanka laisla gartay in aadaanka hore uu dhaco 10-ka habeennimo iyo qodobo kale oo muhiim ah.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan joognaa masaajidka Andalus, magaalada Gaaris. Meeshan waxaa ka muuqdaa mu'adiniintii magaalada Gaaris oo intoodii badnayd. Hadafka iyo danta loo imaadayna wuxuu ahaa in la fahmo aadaanka iyo aaqimidda sharciga Islaamka, fiqu laadaan waaliqaama. Mowduuca ku saabsan ayaan soo jeedinay. Waxaa kale oo qasadka ka mid ahaa aadaamka in la mideeyo wakhtigiisa magaalada Gaaris, sifo oo markaas ay axkaamtii ayna isu dabamarin, isu khilaafin. Khaas ahaan hadda waxaa noo soo gelaysaa bisha Ramadaan oo barakaysan. Marka waxaa in badan la arkay ama la maqlay aadaanka masaajidda Gaaris inuu aad iyo aad u kala duwan yahay, farqi badan u kala dhexeeyo. Marka baaraka Allahu fiikum, baaq baa soo bixi doonaa insha Allahu tacaala. Wax yar oo faariqa oo 5 daqiiqo iyo 10 daqiiqo wax weyn ma aha, laakiin waxaa la rabaa in aadaankii wakhtigiisii laisu dhoweeyo. Muslimiinta xirashada soomka, aadaanka labaad intaan la aadaaminba waayey soomkii, marka waa la xiranayaa. Afuriddana waxaa lagu afuraa aadaanka maqrib. Marka waxaa soo yeertay cabashooyin magaalada Gaaris meel hoose ku taallaa, xaafadaha kore ee taagga ah waxay leeyihiin a'immada qaar ka mida iyo mu'adiniinta wixii salaada, wixii qoraxdii ay noo jeedoon arkayno, qoraxdii ay muuqato, ayaa waxaa axyaanan mararka qaarkood aad maqlaysaa masaajid laga aadaamayo. Marka inaan taxari samayno iyo dadaal, waxaan aan u qumaynay aan wadno waa cibaado Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Salaaddii oo cimaadudiina sida nooga ansaxdo waa inaan ogaanaa qoraxdii ma dhacday mise ma dhicin, aadaankii labaad salaada subax loo aadaamayey ma dhow yahay mise ma dhowo. Waxaa layidhi qaar baa aadaamaya hadda 9 saac iyo bar, qaarna waxay aadaamayaan 10-ka, qaar baa waxaabaa layidhi sida la sheegay 11-ka inay ku dhowaadaan baa laga yaabaa. Marka baaqaasna insha Allahu tacaala khayr unbaa loola jeedaa. Baaraka Allahu fiikum. Dadka muwaadiniinta waxaan ku baraarujinaynaa wadiifo islaami oo weyn bay wadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin kaalmeeyo, niyadana wanaajista, ikhlaas Ilaahay ha nagu irsaaqo, camalkana Ilaahay ha naga aqbalo, shafaacada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kuwii gaarayna Allah ha naga dhigo. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta oo maalin Khamiis ah waxaan iskugu imaanay maktabadda Imaam Shaafici ee magaalada Gaarisa. Dadkan aad aragtaana dhammaan waa muwaadiniintii magaalada. Allahina barakeeyo. Waxaa laysku waafaqay aadaanka wakhtigiisa, aadaanka hore muwaadiniinta maanta waxaa laysku waafaqay oo intii joogtay ay isku raaceen aadaanka hore inuu noqdo 10-ka saac oo habeennimo, iyo 10-ka saac oo habeennimo inuu adinka maaragtay hore uu noqdo salaada subax ka hor 10-ka saac. Soo saas maa? 10-ka saac, 10-ka saac marka ka dambe haddaad soo kacdo adigoo tobankiiyo bar iyo aad soo kacdo, culimmadu waxay dhaheen kii hore unbaa kuu jiro, waxba dadka ha waswaasinin, waxba ha waswaasinin. Kadibna aadaankii dambe unbaa xilligiisa asagana maaragtay detaana waktigii baa la fiirini iyo maaragtay salaadii dhalashadeedii. Marka aadaanka hore horta saasuu noqon hayaa. Waxaan intuu 9-ka saac la bilaabo dadkii baa wareeray oo maaragtay caruurtii, dadkii xanuunsanaa, ilaa 11-ka yuu adin hore uu iska socon haya. Marka Taasaa laysku waafaqay. Aadaanka salaada subax waa 10-ka saac aadaanka hore. Intaasaa laysku waafaqay oo mu'adiniintoo dhanba ay maanta ay isla gorfeeyeen. Amaa midda afurki iyo afurta iyo suxuurta iyo ee Ramadaanka ku saabsan, kolba waqtiguu isbedeli. Hadda xilligii lagu bilaabaa afurka, hadhowta waxaa laga yaaba inuuna maaragtay uuna gaarin. Sidaa darteed magaalada qaybtan hoos god bay ku jirtaa, qaybahaas korena waa xaafado taag saaranoo maaragtay ayagaa naga hor arkayo maaragtay qoraxdii dhicitaankeedii iyo maaragtay iyo bisha iyo waxoo dhanba. Hadda markaan rabna bisha inaan raadino, kor baa la aadi, Modhakaare iyo Birta Dheer iyo meelahaasaa la tegahaya. Maxaa yeele halkan qaybaha hoose ee magaalada god bay ku jirtaa, waa sheeb weeyo. Marka in mu'adiniinta iyo aimadiiyo way soo kor way soo wacayaan oo waxay dhahayaan qoraxdii baa muuqato, dadkina way sooman yihiin, waana la adimahayaa. Marka masaajidda hoos ku yaallo, gudaha hoose masaajidda ku yaallo, aad maaragtay wakhtiga ha u ilaaliyeen, Allah barakeeyo, hana la xidhiidhaan xaafadaha kore iyo masaajidda kore iyo wakhtiga maaragtay ha la xidhiidheen. Maantana barnaamijkeena intaasuu ku wahaysnaa. Marka hal kelimo mu'adinka aan siinhayo insha Allah ay kusoo gabagabaynaya.
Sheegtaas waa taas, waan iskula dhacne, waa sax. Waxaa jirtaa aadaanka naftiis markii bir Ramad la gaaro oo tahajud la gaaro, aan ka rabaa inay isweydino iidana aadaan ama 10 muu ahaan mise waan ka hormarinay. Markaas iidana waxaa la rabaa 10 saac inuu soo xirmo, salaadii ay soo xirato, tahajudku soo xirmo, wixii ka dambena suxuur loo dareero. Arrintaas sheekhu inaan ku weydo intaasaan iidan rabay insha Allah.
Hore 10-ka saac aan ku heshiinay tahajudka 10-ka saac wax yar markay kaga dhiman tahay in lasoo xiro, sifa ay isku khilaafin aadaamkii iyo tahajudka oo la wada. Bismillaah.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، إلهي baa mahad leh meeshan iskugu imaanay maanta. Marka aanan ka hadlaynay mashruuc khayri ah oo ummadda Gaaris anfacaya, dadkii soo qabanqaabeena waxaan u rajaynaynaa, Ilaahay subxaanahu wataala uga rajaynaynaa khayr iyo baraka iyo dembi dhaaf iyo reelaha Rabbi inay helaan. Maxaa yeelay dadkan igaa isu keeneen, soo qalqaaliyeen, keeneen rantan maanta laba aan u malayna dowladan noogula yeeri. Wax badanna waa laga faa'iideya dadka imaaday meeshan. Marka wixii laga hadlayo oo badan wuxuu ahaa aadaanka iyo axkaamtiisa iyo wakhtigii la aadaami lahaa. Waxaa la sheegayaa in dhibaato badan aadaanka dadka ay ku qabaan, sababtaas oo ah waxaad arkaysaa 9 saac dad aadimaya, 9 saac waaye, dad ka hor adimayana waba jiraaba. Marka taasoo kalena waxaa weeye dhibaato, dadka nin xanuunsanaa ku jira, waayeel baa ku jira, caruur baa ku jirta, in lagu qaylo damajiyo waqti aan munaasab ahayn waa laga fiican yahay. Marka waxaa fiican magaalada waa weynaatay, wax tawjiih eh oo u deganaa oo mataqaanaa sidan oo kale marba laiskugu yeerayo oo mataqaanaa baraarujinayo oo dowlad islaamina ma jirto. Dadka ayaga inay alla waa soo tashadaan. Marka maanta dadkii ninkii meeshan Sheekh Faysal khayr Allah siiye mar hore iyo haddaba isagaa iskugu yeero, isxilsaare, dowlad xilsaare ma laha. Marka waxaa fiican tawjiihan hadda maanta meeshan alla waa laga soo jeediyey in laysku raaco la khilaafin. Inta had meeshan joogto inay qaadato oo isku waafaqdo oo mid dhaqangale oo kii naga maqan iyo kii joogaba ay mid ka yihiin inuu u noqdo.
Meeshan maanta waxaa ka dhacday dowra aad u qiimi badan, maktabatu Imaamu Shaafici, oo mu'adiniinta loo jeediyey, aynay jeedinayaan laba sheekh oo aad u qiimi badan, fadiilatu Sheekh Ismaaciil mudiirka madrasatu Khadiija iyo fadiilatu Doctor Cabdirashiid Xawaadle. Waana la faa'iidaystay waxyaalo badan axkaamta mu'adinku maaragtay culummada ka hadleen, aad baa loo faa'iidaystay xaqiiqatan. Waxaan markaa codsanaynaa baaqaas la soo jeediyana in la qaato, mu'adiniinta kale intay imaan inay qaataan. Waxaa kaloon maktabadda ka codsannay in la mideeyo mu'adiniinta ay midoobana la mideeyo.
Ka dambana maaragtay ay maxay aheeday la isla shaqeeyo, dowrooyinkana in loo sii wado oo maaragtay loo sii wado ilaa iyo bacda Ramadaan hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Intaasna maktabaddan ka codsannay iyo culimmadii wayna maaragtay aqbaleen. Marka intaasaan aan ku darayaa. Wasala Allah wasalam calaa Maxamed.
Hadduu gaal microphone qabsado aadaamo, waxaan leenahay raalli ahow, aadaankaada wax jiro ma aha. Admaba tukatid saa dad salaad ugu yeeri. Laazim waa inuu caaqil yahay. Ruux waalan hadduu aadaamo, ilan asagaaba marfuucu lqalam ah. Cunug yar hadduu aadaamo, ilmaha iyo dhowr qaybood ah. Qaar waxaa la dhahaa mumayis, waa ilmo 7 jir iyo 8 jir wax ka weyn, iyo ilmo ka yar. Wixii 7 jir ka yar oo gayr mumayis ah, aadaankiisu waa gayr maqbuul, lianna wuxuu samaynaya ma jiro. Xataa cunuga masalan 10 jirka hadduu aadaamo, waa inuu ruux ilaalinayo oo u sheegayo waktiga waa inuu jiro ruuxa asaga ee. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam si guud ajir buu u sheegay, ajir dheer. Bimacnaa aadaanka ma aha shaqo, shaqo ma aha ruux kastoo retire loo dhiibayo, ama ruux kastoo shaqo loo waayo, ama ruux kastoo caajis ah, ama ruux kasta oo ka cajiso howlihii kale ma aha. Aadaanka waa shaqo diineed, waay waa imaama fi ddiin. Marka ruuxa loo dhiibayo ruux iska caadi oo ama heefheefi ah ma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, bal aayad qur-aanka: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa qaala inanii min almuslimiin. Ruuxa Ilahi subxana wa tacala wuxuu le: yaa ka hadal wanaagsan, yaa ka hadal fiican ruuxa dadka ugu yeeray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salaadana ruuxa aadimayana dadku u yeeraya, intuu ugu yeeraya? Ma beecsharo miya? Ma qabiilba? Ma dagaalba? Maya, ilallah. Muxuu leeyahay? Xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Marka mu'adinka ninkaas wey, dadka ayuu Ilaahay ugu yeeraa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu sheegay dadka ruux ugu hadal wanaagsan, ugu qowl wanaagsan waa ruuxa dadka Ilahay ugu yeeray. Xadiidka labaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam, dabcan axaadiidan sheegayno kulli sanadkooda ma sheegayno, laanna waa axaadiis aan hubno inay sax yihiin. Wuxuu almu'adinuun atwalu acnaaqa yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamo markii la tago ayuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam, mu'adiniinta calaamo lagu garto oo gooni ah bay leeyihin. Ilan aakhara dadka iyagoo shataa ah oo kala duwan baa la tegi doonaa, dadka nin walbaba camalkiisu la tegi doonaa. Mu'adinka la dhaho nin waxaa imaan doona geel, hal geel uu xaday dhabarku u saaranta, ku lax bacaac leh intuu u xaday dhabarka ay u saaranta, ku mutakabira oo nooc kale u imaanaya. Nin walbaba wuxuu ku imaanaya nooc gooni ah. Mu'adinku wuxuu imaan doonaa isagoo qoortiisu ay dheerta. Marka mu'adinku qoortiisaa dheer, maxay ka macno tahay? Dabcan midba raggii maxaa shuraaxu alxadiid midba siba u fasiray. Qaar waxay leeyihin aakharo waa meel loo baahan yahay ruuxa inuu ka kormaraba shadaa'idda iyo biyaha iyo cadaabta iyo dhididka iyo balaayada jirto. Marka qoortiisii maxay u taagan tahay bannaanka. Qaar waxay leeyihin mu'adiniinta dadku waxay oga yani way ka qoor dheer yihiin. Waxa loo wada waxaa weeye sawdkooda sooma dheero, derajadoodina saasay u dheertay oo dadka way ka darajo sarreeyaan, lianna codkiisa ayuu ka noolaalinaya wax alla wixii jiray oo dhan. Xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yasmacu almuadin xajar, jin, ins, shajar, xajar, madar, wax maqlaaya ma jiro. Ashhadu sooma dhahayo, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan, soo saa ma laha. Wax alla wixii maqlo, dad iyo duunyo, geed iyo dhagax, guri iyo Buur aakhara ay soo garab istaagayaan, waxay ka markhaati kacayaan inaad tawxiidsatay oo muslimta. Aakharo Ilahay wax walba ogyahay, laakiin aakharo ma u baahan nahay inaan helno markhaati badan oo noo qiro inaan saxnahay? Ma u baahanna? Haddii intaad meel aad hadal sheegto, nin oday hadal intuu sheego la dhaho yaa maqlaaya oo wax uu qiro la waayo, ma banjara mise ma banjara? Muxuu fali? Ado odayaa wax sheegtay mugta, waxaa la dhahay duqan wuxuu sheegay yaa arki, yaa maqle. Dadkoo dhan hoosay fiiriyeen. Maxaa dareemi? Wejiga waxaa dareemaysaa. Laakiin markii intii lasoo wada istaaga la dhaho anigaa yaa markhaatow ah, maxaa fali? Idan ninkii nebiga kale saxaabiga ahaa ee ariga la jiray wuxuu ku yidhi markaad duurkaada joogto aadaan, leannu aadaankaas wax alla wixii maqlo dhan ba aakharo markhaati kaa noqonaya.
Ku mahadinaynaa na waafajiyey inaan mar labaad haddana isku soo laabanno. Waa brogaraamkii ku saabsanaa mu'adiniinta masaajidda Gaarisa oo maanta aan iskugu yeedhnay. Qaybtii labaad, qaybta hore Sheekh Ismaaciil Cali xafidahullah yaana siiyey kelimadiisii oo haddaan ka baxnay. Qaybtii labaadna hadda Doctor Xawaadle yaa maaragtay yaa inoo gelahaya insha Allah xafidahullah. Marka si fiican baan u faa'iidaysanay alxamdulilah. Isku imaanshahan iyo su'aalahan iyo waxaan oo dhan baan yaa ka faa'iidaysanay. Hal marana baaq iyo bahalkii baan samaysanaynaa insha Allah. Doctoorka markuu noo dhammeeyo biidnillaah, lagumana dheeraan hayo, maxaa yeele ragga waa mu'adiniinoo waa odayaalo, waad sii baxaysaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Sheekhaana kusoo dhoweynayaa, tafadal mashkuura sheekhana, baarak Allah fiik.
Calaa aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala nagu nimceeyey nicmada islaamka iyo iimaanka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinkaa noo xifdiyo, tu dheeraadan hana siiyo. Bisha Ramadaan baa soo socotay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo annagoo muslimiina, kuwii ka faa'iidaysana Ilaahay hanagu daro naarta laga xoreeyey. Waxaa laga yaabaa sabtida inay noqoto Ramadaan. Meeshan waxaan ku fadhinaa mu'adiniin. Marka waxyar aniga insha Allahu tacaala ma dheeraynayo kelimadeyda, waa soo gagaabinaya, laakiin waa kelimaad muhiim ahoo waxay ku shaqo leedahay ama ay macnaheeda tahay aadaanka iyo sidii loo fahmi lahaa iyo qofkan mu'adinka ah ee aadaamayo wadiifada uu hayo shareecadda islaamka meesha ay uga jirto. Aadaan af carabi ahaan horta waxaa la yidhaahdaa yeeritaan, waa yeeritaan. Yeeritaankaas oo ah alfaaddaa lagu dhawaaqayo waa alfaad cibaade ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo. Wakhti khaasaa la aadaamayaa, alfaad khaasana waa lagu aadaamayaa. Aadaankuna waxaa weye dadka muslimiinta waxaa loogu yeerayaa salaadda. Fadli fara badan baa ku soo arooray oo wadiifada aad haysaan ee mu'adiniinta aad tihiin, fadli fara badan baa ku soo arooray. Midda ugu hore, nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaam Bukhaari uu soo saaray wuxuu noo sheegay dadku hadday ogaan lahaayeen safka hore lagu tukado ajirka uu leeyahay iyo aadaanka qofka aadaamaya ajirka uu leeyahay, way u qori ridan lahaayeen buu nabiga caleyh inta laisku qabsado, anigaa masaajidka mu'adin ka noqon iyo anigaa ka noqon. Markaasaa la dhihi lahaa ma kala bixi karree, aan qori tuuranno, ninka qorigiisa soo baxo ha aadaamo. Meeshaasayba arrintuu gaari lahayd buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Abu Hureyre ka wariyo, asagana Imaam Bukhaari saxiixiisa ku soo saaray, markii la aadaamo Allaahu akbar Allaahu akbar lagu dhawaaqo, shayddaanku wuu carari. Muxuu u carari? Aadaankaas iyo dikrigaas iyo ducada uma adkaysan karo. Ilaan aadaanku wuxuu ka kooban yahay towxiid sida imaan doonto. Towxiidka marka shaydaan wuu dhibi.
Ilaahay keligii ha la caabudo, shaydaan wuu dhibi. Addoommaha Ilaahayna wuu ka hortaagnaa in Ilaahay keligii la caabudo. Marka Allahu akbar, Allahu akbar marka lagu dhawaaqo, shaydaan wuu carari nabiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba asaga oo neef ka baxaysa oo ayuu cararaya. Markii aadaanka la bogana wuu soo noqon. Wuxuu doonayaa marka inuu salaadii naga mashquuliyo. Wuxuu yihi rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, mu'aadiniintan aadaamaya yowma alqiyaamaha luqun dheer bay la baxayaan. Bal arrintaa ku bishaaraysta. Almu'adinuuna adwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaamati buu nabiga calayhi salaam. Mu'adiniinta yowma alqiyaama marka ummadihii laisu keeno, Nabiyullaahi Aadam ilaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, dadkii aadaamaya luqun dheer, calaamad dheer baa loo bixinaya oo ah sharaftay hayeen iyo wadiifada ay hayeen tusayso. Imaamu Nawawi raximahu Allahu tacaala markuu xadiidkaa sharxu Muslimka ku sharxay wuxuu yidhi, naxariistii ilaah maxay luqunta dheer loo siiyey? Naxariistii Ilaahay iyo Ilaahay fadligiisa ayay u hanqaltaagayaan inay gaaraan rabaanoo meeshaasay leeyihiin buu nabiga ayuu yidhi. Naxariista Ilaahay bay u hanqaltaagayaan oo ah inay la mideeyo aadaanka magaalada Gaaris. Waana arrin fiican, midnimada muslimiintana way tusi. Salaadaanadiina taxari iyo waqti dadaal inaan u samaynay in intanoo muslimiina waxay isku waafaqeen, insha Allahu khayr baa ku jira. Laakiin haddana hal kalena waan idinku baraarujini. Haddaba soomka markuu hadda soo gasho, noo soo galo, waktiga la afurayo wuu isbedeli soonka dhexdiisa. Idinka waad aragteen 3 jeer yuu imaaday. Suu isu wado isu wado, waxaa laga yaabaa usbuuca hore waa nooc, usbuuca kalena waa nooc, usbuuca kalena waa nooc. Marka baaqa naftiisu waxaa lagu salaynayaa isbeddelka, isbeddelkaas baa lagu salaynayaa salaada. Haddana waad aragtay. Haa, marka hadda waxaad yeelaysaa khayr laha siiyo. Marka waan lahaa aniga guruub ha la sameeyo, wuxuu sahlayaa markay noo caddaato inuu wakhtiga isbedelayba guruubkaasaa lagu sheegi. Marka imaamkii joogay Buula Madiina iyo kii Buula Ijaara joogay iyo Buula Iftiin iyo Buula Argi, aleelahay cod baa soo dhaco, culimmadii way soo hadleenoo waxaa laleeyahay, war haddaa horaan aad aadaami jirtay 9 saac iyo bar, hadda wuxuuba imaaday 9 saac iyo 20 mathalan. Bas tii unbuu raacayaa marka. Gruubkaasaa idiin fiican marka. Ha ha sida ninka kore unbaa ku dhow. Ha, hadda waa loo sheegayaa markii warka la helo, waa loo soo sheegayaa. Waa asaga naftiisa warba. Hadda annaga markaan caawada dambe haddii Ilaahay bisha aan raadinayno, waxaan tegaynaa Dhekabuure. Maxaan u tegaynaa? Bahashay maxay dhihi jireen, Modikaarey. Maxaan u tegaynaa? Iyadaa taaga. Marka ninka Modikaarey joogo, Gaaris waxay ku jirtaa markaad kor ka soo socoto god bay ku jirtaa. Marka siduu sheekha sheegay, qolyahaas baa arki kara. Waxaa laga yaabaa inay qoraxdiiba u muuqato, anigana toonka aan ka aadaamayo. Isku xirnaan la'aan baa keenaysa. Marka aad buu u hagaajiyey sheekha brogramka, waa brogram muhiima. A'imadana way idinku horreeyeen oo iyagana mar baa loo qabtay. Marka mu'adinka iyo a'imadana inay iyagoon calaaqa leeyihiin oo isku xiran yihiin baa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan danta aan ka leenahay waa inay salaadda noo hagaagto, waa inay mujtamacii aan indhaha u ahaynna aana khaldin. Nin baa wuxuu ii sheegay hadda ka hor, wuxuu imaam ka ahaa, mu'adin wuxuu ka ahaa dalalka Carabta dal ka mida, waana Soomaali, mu'adin buu ahaa. Wuxuu yidhi markaan muddo aadaamayay baa nin ii imaada oo Caraba oo dadkii jamaacadda ku xiraa ah. Nin wuxuu yidhi aadaankaada dhib buu keenayaa, aniga hooyaday waxay soontaa buu yidhi Khamiis iyo Isniin, waana ruux waayeela, aadaankaasay ku soomi oo ku afxiran. Marka aadaankaada adiga dib buu u dhacayaa, kuwa kale kaa horeeyaan, markaa aan la af xiran karin yaa adiga dib ka aadaamaysaa, iyadana aday ku dhegaysanaysaa. Axkaamta waa isbeddeshay, soomaad arag. Marka annaga afurka annagina xugun baa ka dhalan, xirashadii soonkana xugun baa ka dhalan.
Dadkan ayay ku xiraayeen mu'adiniintii, mu'adiniintii bay ku xiraayeen. Anagu markaan afurayno waa la aadaamay un baan leenahay, waa la aadaamay un baan leenahay. Wax yaroo farqi oo 5 daqiiqe iyo 10 daqiiqe wax weyn ma sii aha, laakiin inta badan halisku soo dhawaada. Baaraka Allahu fiikum.